Ceeb iyo fadeexad dul hooganaysa Jaamacadda Horn of Africa faraceeda magaalada Cadaado. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, in ka badan 48 arday oo ka cawanaya in shahaado la'aan ay yihiin muddo ku dhow 2 sano kadib markii ay ka qalin jabiyeen Jaamacadda Horn of Africa faraceeda Cadaado sanadkii 2024-kii. Muuqaalka inta aan u gudagelin, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, muuqaalkana meel dheer gaarsii si ay cadaalad u helaan ardaydani Soomaaliyeed ee ka cabanaysa Jaamacadda Horn of Africa magaalada Cadaado faraca ay ku leedahay. Daawade, aynu ku bilowne. Ardaydani oo bayaan soo saaray islamarkaana gaaraya ilaa iyo 48 arday ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay la-yihiin xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo ah in ardayda ay xaq u helaan shahaadooyinkooda markii ay dhammeeyaan waxbarashada. Jaamacadda Horn of Africa faraceeda magaalada Cadaado ayay ardadani 48-ka ruux ah ka qalin jabiyeen sanadkii 2024-kii. Inta aysan qalin jabin ka hor waxaa laga shubay lacagaha shahaadada ah sida caadada u ah jaamacadaha dalka ku yaala, waxaana ardayda loo sheegay in shahaadooyinkooda la siin doono, laakiin waxaa dhacday in mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda faraceeda Cadaado ay lunsadeen shahaadadii ardayda, islamarkaana muddo ka badan sanad iyo bar ardayda ay raadinayaan xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo in ay helaan shahaadooyinkii lacagaha looga qaatay ardayda, islamarkaana waxbarashadii ay ku soo tiir iyo tacab beelayeen, juhdigana ay ku bixiyeen shahaadooyinkii caddaynayay ay helaan. Ardayda qaarkood ayaa sheegay in shahaadooyinka lagu xiray kadib shaqooyin ay u raadsadeen gudaha magaalada Cadaado dhexdeeda iyo guud ahaan gobolada dalkaba, taasi oo caddaynaysa in jariimooyinka ay ku kacday Jaamacadda Horn of Africa faraceeda Cadaado ay tahay mid loo baahan yahay in tallaabooyin sharciga waafaqsan loogu qaado ardaydani. Ardayda ayaana sidoo kaleeta sheegay in ay cabasho ka yihiin guddoomiyaha waxbarashada Cadaado oo lagu magacaabo Xuseen Sahal iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha Jaamacadda Horn of Africa faraceeda magaalada Cadaado Ibraahim Cabdinuur, oo ay sheegeen in ay lunsadeen xuquuqda ardaydani. Waxaana ardayda ay sheegeen in loo baahan yahay in arrintani ay soo farageliyaan aqoonyahanada, odayaasha, maxkamadda iyo sidoo kaleeto degmada Cadaadaba mas'uuliyiinteeda arrinta ardayda iyo sidoo kaleeto maamulka sare ee Jaamacadda Horn of Africa, kuwaasi oo xoog ku haysta shahaadooyinkii ay ardadani xaqa u lahaayeen, isla markaana lacagahooda laga shubay muddo sanad iyo bar ka hor, sida ay ku doodayaan ardaydani. Bayaanka ay soo saareen ayayna waxa ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxda degmada Cadaado, madaxda maxkamadda Cadaado iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada degmada in ay wax ka qabtaan arrintani, islamarkaana ay ku soo baxaan khilaafka u dhexeeya ardayda iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta Jaamacadda Horn of Africa faraceeda magaalada Cadaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey arday kala gedisan ayaa cabasho ka muujinayay jaamacaddani ku taala Cadaado, iyadoona ardayda ay sheegeen in xuquuqdooda aas-aasiga ah aysan ka helin jaamacadda, oo qayb ay ka tahay in ardayga marka uu ka aflaxo jaamacadda uu helo shahaadada caddeynta u ah in ardaygu uu yahay arday ka qalin jabiyey jaamacadda, sidoo kaleetana shahaadadaasi uu ku raadsan karo shaqo. Waxaana ilaa iyo hadda aysan caddaynin mas'uuliyiintani eedeynta loo soo jeediyey waxa keenay ilaa iyo hadda in ay haystaan lacagta ardayda, sidoo kaleetana shahaadooyinkii xaqa ay u lahaayeen aysan siinin, iyagoona ka gaabsaday in warbaahinta ay kaga warbixiyaan sababaha keenay in eedeyntani loo soo jeediyo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas'uuliyiinta Jaamacadda Horn of Africa faraceeda Cadaado ayaana inoo suuro gelin, daawadayaala. Waxaana ardaydani u rajaynaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan cadaaladda ay dalbanayaan.
Islamarkaana maamulka jaamacadda Cadaado faraceeda Horn of Africa ay ku leedahay halkaasi ay xaliyaana, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu soo gabagabeeye khilaafka u dhexeeya ardayda iyo mas-uuliyiinta. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Sidoo kaleta qaybta hoose ee faallada inoogu reeb fariintaada. Mahadsanida.